Runtii maanta oo kale iyo maalmahanba ama toddobaadkanba waxay diiradda u daarnaan doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo dhowr munaasabadood oo anigii wasiirkaba nalaga casuumay, dhammaantoodana aan balan qaadan ma guarantee garaynayno inaan maxay toole shaqo kastaan hayn usoo dayno, sida aan usoo mataqaanaa aan ayagu usoo ajiibno, sida ay nooga go-an tahay in la garab istaago dhallinyaradaas ama bulshadaas aadka u xoogada weyn una baahan runtii garab istaagga iyo hiilinta saxda ah. Maalmahan waxay u daaran tahay marka dhallinyaradaas munaasabadahaas dabajooga ah oo maalmaha hadda soo socda munaasabadood iyo invitationadoodu aysan kala go' lahayn. Runtii hadalka nuxurkiisa iyo qiimihiisa waxaa waa inta badan intii hadda uu ka dhawaajiyey doctoorka ka socday isbitaalka Mustaqbal. Waxa waaye waxa ugu weyn oo bulshadeenu ay inta hadda aragga la markii laga reebo in yaroo ku dhalata, markii laga reebo inta badan waxaa asiiba ama inta badan waxay u sababsadaan waxaa waaye sahalsanaan ama in la sahalsado, ama cunuga wax markuu soo gaaro asagoo da'yar, ama marka uu aragga soo mataqaanaa gaabanayo, sida hadda uu sharxaadda nooga siinayay, intaba aanan la sameynin wax la yidhaahdo yacni mas-uuliyad layska saarin. Waxa ugu weyn ee musiibada ay noogu tahay inay taas tahay. Waxaa taas xalkeeda marka ugu weyn ah arrintii hadda ka dhawaajisay maamada maama Maryan oo ahayd arrin maxay toole wacyigelinta in kor loo qaado. Waxaana runtii ay qayb ka tahay kulamadan hadda ay dhigayaan oo ay bulshadu maalintan oo kale la weyneynayaan maalinta araggala ee dhalinyarada iyo hay-adda iyo wasaaraddu iyo dhammaan inta garabka u ahayd baan uga mahad celinayno ay howshaan isu xilqaamayaan. Waa qayb ka mid a wacyigelinta. Runtii waxaan aaminsanahay aan codkayga ku biirinaa in wacyigelintu ay wax weyn ee u tahay, wacyigelintu ay wax weyn qayb weyn ka noqon karto in bulshadani ay isbedelaan, isbedelkuna ayaga ay horseedaan. Anigu marka ugu dambeyn waxaan kusoo gaabinaa, wasaaraddu hadda marka hore dhallinyarada culeyska soo saarnaaye, haddase waxaa culeyska waxaan isaga dejinaynaa dhallinyaradii iyo marka laysku daro iyo maamooyinka iyo odayaasha marka laysku daro, waxaasoo dhan waxaa oday nooga ah Wasiir Bashiira nooga ah. Wasaaraddii qoyskaa timid, qoyska waxay ka koobayiin hooyo, aabba iyo dhallinyartii iyo caruurtii kulli. Marka Wasiir Bashiir iyo annagoo isla wada socnana, hadduu Ilaa yaarado, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan meel kasta oo ay idinkaga xiran yihiin codkeena inaan gaarsiino, garab idinkugu noqono, idin horgaamino. Arrinka uu ka dhawaajiyey doctoorkana waxaan diyaar unahan insha Allah aniga iyo Wasiir Bashiir inaan iskaashano. Wasaaradaha waxay idinkaga xiran yihiin idinkala jiraan sida waxbarashada iyo caafimaadka aad ka dhawaajiseen, ayaguna insha Allah inaan maxay toole hogaan mataqaanaa ilbaabada u garaaci doono. Ugu dambeyn waxaa uun kusoo gaabinaa kelmadeyda, ayaduna waxaa jirtay oo ah farxad weyn sharciga naafada qaranka isagana soo maray baarlamaanka golaha shacabka, hadda la yaalo aqalka sare, rajeynayna markuu kasoo gudbana inuu insha Allah inta madaxweynaha saxiix faafinta rasmiga gali doono. Marka sharcigaas runtii waxyaalo badan oo aada u fiican oo muhiim ah ugu jira, hadduu soo meel maran waxaan rajeynaynaa insha Allah Wasiir Bashiir iyo maareeyaha ama guddoomiyaha hay-adda waxaan ka rabnaa ayaguna inay aada u xoojiyaan dhaqangelintiisa, sababtoo waxaa kow ka ah sharcigaas intaan ka xasuusto waxyaalo badan, faa'iidooyin badan oo leeyahay guud ahaantiisa. Inta ugu muhiimsan marka waxay ahayd accesska meelaha. Saadaad arkayseen tiyaatarkii guddoomiyihii waa soo gaari waay. Marka guddoomiyaha waxaa laga rabaa guddoomiyuhu sharcigaas markuu soo dhammaado oo lasoo saxiixo dhaqangelintiisa inaad ku dhaqangeliso, ku apply garayso meel waliba oo ay wax ka jiraan oo business ah iyo meel private iyo meel public intaba inaad ku dhaqangeliso. Saas si lamid waxaa fursad ugu jirtaa dhalinyarada, taasoo ahayd in qoonda laga siiyo shaqaalaha civil servantiga ee dowladda iyo kuwa privateka. Marka ayadoo lafteeduna waa faa'iido kaloo aada u fiican. Marka waxaan leeyahan bogaadinaa sharcigaas hadduu Ilaa yidhaahdo markuu soo dhammaadana insha Allah in uu wax weyn ka bedeli doono. Intaas inta ka dambe ka horeysana waxaan garab iyo gaashaan u nahay meel walbo ay wax idinkala jiraan. Mar kale waxaan idin leeyahay maalintan wacan, maalintan aadka u weyn ee qiimaha badan ha idin ahaato maalin aad wax ku bedeshaan sanadkan, sanadkiisa xigana wax la taaban karo iyo horumaro la taaban karo aad samaysaan. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.